Ninkanaad mukulaalmadowda moodo, muuqiisa laga argagaxo ee tin iyo cirib wada dhogorta, bahal ahaan ayaa loo dilay in badan, waxaana ka soo gaaray dhaawacyo. Dadka aan aqoon ayaa ka cabsada, waxaana loo maleeyaa inuu yahay horar halisa. Wejigiisa maduulka awgii waxaa lagu faquuqaa inuu fool xun yahay, balse waa nimaan ka duwanayn dadka caadiga. Timo tiro badan ayaa qariyey xubnaha jidhkiisa oo idil. Dunida dacalladeeda waa ka waayey gabar faanta oo la fara ka ciyaarta, iska daa mid gacloota, gogol la wadaagta ama guur ka aqbashee. Waase la jeclow sheexaariya oo yaqaan sida dumarka loo beerlaxawsado. Haddana muuqiisa mugdiga ee timaha badan ay qariyeen ayaa argagax ku beera gabdhaha geyaankiisa. Haddase waa filim jilaa la jecel yahay, masraxyada indhasarcaadka caalamkana caanka ah. Foolxumadii lagu faquuqi jiray ayaa u noqotay fursad uu faqriga kaga baxo, wuxuuna hanti badan ka tabcaday qaabka Alle u uumay. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl.
Waxaan ugu bishaareynaya hooyooyinka ku nool qurbaha ama wadankeeni: ma tahay shaqo la-aan? Ma kugu yaryahay biilka kusoo gala bishii? Ma u baahan tahay noloshaada isbedel dhaba inaad samaysid? Shirkadda Forever Living waa shirkad milyaneero badan soo saarta. Waxay ku haysaa fursad ganacsi ku kobci dhaqaalahaaga. Magaceyga waa Manager Fuusiye oo degan dalka Mareykanka. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsata gurigeeda iyo goobteeda shaqo. Haddaba ma tahay hooyo anoo kale oo joogta wadamada Mareykan, Yurub, Aasiya iyo Afrika? Ma jecesha inaa adoo ubadkaaga la jooga, waqti la qaadanaya, inaad dhaqaale sameysid? Haddii jawaabtaas waxaa tahay, igala soo xiriir xog iyo faahfaahin dheeraada WhatsApp number +1 206 458 3625. Sidan kuusii xog dheeri.
Ninkan waxa uu ka dhashay qoys tintu ay ka soo baxdo jirkooda oo idil, kuwaasoo ku doodaya in loo aqoonsado dadka ugu tinta badan caalamka. Qoyskan oo intooda badan ay ku dhasheen magaalo yar oo ku taal waqooyiga dalka Mexico ayaa waxay hidde ahaan u dhaxleen xanuun naadir ah oo sababa timuhu inay ka soo baxaan oogada jirka oo dhan macaa wejiga, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 30 qof. Inkastoo 1880-kii ay masraxyada indhasarcaadka iyo ciyaaraha waddanka Maraykanka ay ku jili jireen laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Dog Face iyo Lion Face, oo labaduba ay noqdeen rag lacag badan ka sameeyey masraxyada indhasarcaadka caalamka. Jesus Afakefes oo ah ninka ugu weyn qoyskan ayaa ilaa yaraantiisii waxaa wejiga oo dhan kaga daboolnaa timo aad u badan, taasoo u soo jeeday naanaysta ayeygii yaraa. Waxaana uu ku dhashay magaalo yar oo lagu magacaabi jiray Lotres oo dhacda waqooyi galbeed dalka Mexico. Inkastoo faquuq iyo takoorid ay kala kulmeen bulshadii ay ku soo dhex koreen, haddana jilliinka indhasarcaadka ayaa u saamaxay inay dunidoo dhan ku soo wareegaan ilaa dadkoo dhan ay wada barteen. Jesus Afakefes intuusan caan ka noqon, dumarku waa ay ku daadin jireen kana durki jireen inay nolol la wadaagaan. Xataa qaarkood waxay ka xishoon jireen inay salaamaan, iska badaa inay la haasaawaan ama nolol la wadaagaane. Balse goortii uu filim jilaaga noqday, hantida badanna tabcaday, wuxuu helay gabarh aan cunsuriyad ahayn oo aad u jecel, taasoo uu nolol la wadaagay, waana hooyada saddexdiisa carruurta. Laakiin safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegey London, ahaana safarkii uu ku nacay jilliinka bandhigyada indhasarcaadka, waxa uu ku macneeyey in xaaskiisii uu aadka u jeclaa ee u dhashay saddexda carruurta ay kala tageen. Inkastoo carruurtiisa gedigood tinta wejiga ka raaceen aabbahood, haddana wuxuu ku cataabay oo ku calaacalay: "Sida aniga oo kale uguma fududa gabdhuhu inay helaan lamaane." Muuqaalka wejigiisa dartii waxaa bulshadii ay la noolaayeen ku faquuqeen hooyadii iyo aabbihii, taasoo ku qasabtay in maayarkii magaaladu uu siiyo laba guri oo ay kala degaan carruur ay ilma adeer yihiin iyo hooyadood, halka qoyskoodana la siiyey guri ka soo horjeeda markii la waayey cid guri ka kiraysataa. Jesus Afakefes waxaa dantu ay ku qasabtay si qoyskiisa uu saacido in isaga oo 12 jira uu u safro inta badan magaalooyinka dalka Mexico, isaga oo raadinaya goobaha lagu qabto bakhtiyaa nasiibka si uu shaqo tigidhiibina u helo. Maalintii ugu horreysay noloshiisa ee tigidh loo dhiibo, waxa uu ka yaabsaday mulkiilihii goobta oo muddo kooban ayuu tigidhyadii ku soo dhammeeyey, halka maalintii labaadna loo dhiibay bakhtiyaa nasiib buufin la dalbanayo, taasoo iyadana uu si fiican uga soo baxsaday. Waxayna arrintaasi ku soo jeedisay indhihii mulkiilaha oo u arkay inuu ka faa'iidi karo hibada cunugan yar. Sida uu waraysi ku bixiyey Jesus Afakefes, waxa uu sanadkii koowaad ee shaqadiisa uu ka mid noqday jilayaasha masraxyada indhasarcaadka, halkaasoo markii uu dhaqaale ka soo galay mulkiilaha uu weydiiyey wiilkan mucjisada ah inuu yaqaan ama qoyskooda ay ku jiraan dad noociisa oo kale ah, waana sida uu ku keenay labada wiil ee ay ilmaadeerta yihiin. Jilliinka iyo indhasarcaadku inkastoo ay u noqdeen il ay caalamka kula xiriiraan, haddana xilli ay duubayeen filim documentary ah oo.
Oo jilliinkooda laga waraysanayay ayaa waxa ay ku sheegeen inaysan wax fudud ahayn shaqada masraxyada ee jilliinka, sababtoo ah waxa uu yidhi: "Waana laka xayiri jiray inaan wax jillo mooye, inaanay bulshaduna arag annagoo waddooyin ka soconna, si aan xiiso iyo layaab ugu yeelanno. Sida xayawaanada ayaana lagu xayiri jiray meel aanan dadka kala xiriiri karin." Wuxuu intaa raaciyey: "Ninka mulkiilaha goobtu wuxuu noo sheegay in markii ugu horraysay ee uuna howlgelinayey in wax walba uu noo samaynayo, dhammaanteenna guri noo dhisayo, lacag fara badanna uuna siin doono. Sidaas ayaana ku aqbalnay inaan la shaqayno, walow aan hal gelin ka shaqayn jiray makiinada alwaaxda jeexjeexda, halka gelinka kalena aan jilliinka geli jiray, inkastoo faquuq iyo takooridaan kala kulannay."